Madaxweyne Farmaajo oo hal musharax wata iyo mucaaradkii Rooble uu la midaysan yahay iyo inta badan maamul goboleedyaduna waxay wataan ugu yaraan 5 ilaa 6 musharax. Haddaba Farmaajo oo hal musharax wata ayaa waxa uu u babac dhigayaa dhammaan mucaaradkii, ra-iisul wasaarihii dalka iyo maamul goboleedyadii intoodii badneed oo raba inay keensadaan musharaxiin, ugu dambeynna ay hal mid ku midoobaan. Farmaajo waa keligiis, hal musharax buu wataa, kalsooniduna waa muhiim. Haddaba yay raaci doontaa guushu? Yaa la saadaalinayaa inuu ku guuleysan doono guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Wararka hordhaca aan helayna waxay sheegayaan in Xasan Cabdinuur oo ay wadato Villa Soomaaliya uu ilaa iyo hadda rajadiisu wanaagsan tahay kuna horeeyo maantay. Inta badan amaba kulligood aan idhaahdee musharaxiinta u taagan guddoomiyaha golaha shacabka waxay jeediyeen khudbadahoodii iyo weliba kuwa horey usoo qabtay waxqabadkoodii iyo kuwa hadda imaan doona waxay qaban doonaan. Muuqaalkeena arrimahaasaan uga hadlaynaanu ku dul istaagi doonaana haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Soo dhawow haddaad nagu cusub tahay, page-keena like garee, follow dheh, sidoo kale sii share garee, gaarsiina saaxiibo sidaadoo kale u wanaagsan. Waxaan kaloo si xushmad leh kaaga codsanaynaa inta aan iidda aynan gaarin, waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaad 100,000 inoo dhammaystirtaan. Aad baan idinku mahad celinaya. Waayahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa guusha guddoomiyaha golaha shacabka ku horeeya, iyadoo mucaaradkana uu jabka ugu weynaa haysto. Deni, Madoobe iyo Rooble oo isku tagay waa loodin la-yihiin ilaa iyo hadda madaxweyne Farmaajo iyo musharaxa uu wato. Dhammaan musharaxiintii u tartamaysay guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa saadaasha ugu weyn waxaa haysta Xasan Cabdinuur oo ay wadato Villa Soomaaliya. Lafta Gareenna waxa uu yahay macalinka la jihaynaya villada siday ugu guuleysan lahayd guddoonka baarlamaanka. Madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo mucaaradkii ayaa iyaguna wata dhowr musharax inay ku guuleystaan guddoonka ugu sarreeya baarlamaanka. Haddaba xubnahaas ay wataan waxaa ka mid ah kuwo hore usoo maray xilkan iyo weliba kuwo aan saaxadda siyaasadda ku cusbayn. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ka mid ah dadka tartamay maantana jeediye khudbadahooda. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag baa ka mid ah. Aadan Maxamed Nuur Saransoor baa isaguna ka mid ah. Xasan Cabdi Nuur oo ay wadato Villa Soomaaliya ayaa isaguna ka mid ah. Sidaan idiin sheegay, saadaasha inta badan dadku ay saadaalinayaanna uga horeeya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii golaha shacabka ee hadda waqtigoodu dhammaaday ee 10aad ee kan ka horreeyay. Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Shariif Maxamed Cabdalla ayaa ka mid ah. Aadan Madoobe horey buu xilkan ugu soo fashilmay uu hadda raadinayo. Sidoo kale dadka aan idiin magacaabay waxaa ka mid ah guddoomiye Mursal oo isagu sheegay inuu wax soo qabtay waxna ay ka xumaadeen siduu sheegay. Musharaxiinta mucaaradka iyo Rooble oo ay wataan inta badan magacyadii halkan aan idinka akhriyey, waxa wararku sheegayaan in dhinaca dhaqaalaha 100% looga horeeyo. Waxaa saameyn yeeshay oo 24 saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday sawirka iyo weliba taageerada Xasan Cabdinuur oo ah nin dhalinyaro ah, runtiina bedeli kara wacyiga hadda jira oo ay ka tageen odayaashii weli aaminsanaa dhaqamada qaabka qabiilka ah aan horey looga gudbaynin. Laakiin Xasan oo nabadii nolol wadato waa nin aada dhalinyaro ah, firfircoon, dalkana dhalinyaro ayaa wax ka bedeli karta. Sidaan la wada soconno, muddo waxaa wadankeena halkaas soo dhigay oday ilmihiisii iyo qoyskiisii dibadda geystay, Soomaaliyana raba inuu reerreer iskugu diro. Guushu waxay u dhowdahay sida la saadaalinayo musharax Xasan Cabdinuur. Waxaa marag madoonto ah hadduu guuleysto musharaxan da-da yar ee Xasan Cabdinuur in awoodda runta ah ee nabadii nolol ay soo laabanayso, taasina ay iska caddahay. Muqdisho waxaa hardan xoogla ka wada Deni, Rooble, Axmed Madoobe iyo dhammaan xubnaha mucaaradka oo midba nin gooniya wato, saan idiin sheegay. Hase yeeshee hadafka keliya ee ah hadday dhici weydo oo ay codad yar helaan amaba la arko in Nabad iyo Nolol ay guusha ku horeyso, ayaa waxay damacsan yihiin inay awoodooda hal meel iskugu geeyaan, cududoodana ay mideeyaan si ay ula dagaalamaan madaxweyne Farmaajo oo musharaxa hadda uu wato ay aada uga soo horjeedaan. Ra'yigaaga wixii ah hoos nagula wadaag, waa mahadsantaha.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiye, mudane yaali marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si kooban ugu soo bandhigayaa barnaamijka iyo mabaadi'da aan rabo golaha sharafta leh ku hogaamiyo haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Ka shaqaynta isku duubnida, isku haynta xildhibaanada. Mudane guddoomiye, mudane yaali marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad codkiina siisaan oo aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan golaha hortiisa ka ballan qaadayaa in hoggaankaygu uu udubdhexaad u noqon doono inaan mar walba mudnaanta koowaad siiyo in aan ilaaliyo isku duubnida xubnaha golaha shacabka oo aan ka fogaado wax kasta oo toos ama si dadban u keeni kara kooxa kooxaysi sidii hore u dhici jirtay. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in dhaqankii soo jireenka ahaa ee ragaadiyey golaha aan ciribtirno oo aan marnaba ka leexan xeer hoosaadka golaha, islamarkaana aan qofna ka yeelin inuu baalmaro. Adkaynta korjoogteynta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Haddii aad ii doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan ballan qaadayaa inaanay dhacayn xukuumad iyo baarlamaan isku milma oo dambe. Baarlamaanku wuxuu ku shaqayn doonaa maqaamka dastuurka ah, maqaamka uu siiyey dastuurka ee ah korjoogteynta, la xisaabtanka xukuumadda, matalaadda bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, xubin kasta oo golaha ka mid ah waxay matashaa deegaan iyo bulsho Soomaaliyeed. Sidaa darteed, waxaan kala shaqayn doonaa xubnaha golaha sidii ay ugu xirnaan lahaayeen bulshada ay matalaan, ugana faa'iideyn lahaayeen fursadaha dowladnimo. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan ballan qaadayaa inaan muddo kooban ku dhamayno dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah. Dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka wuxuu noqday mashruuc aan dhammaanayn oo dadweynaha Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ee caalamkaba la yaaban yihiin in weli dastuurku qabyo yahay 10 sano kadib. Baarlamaanadii hore waxay ku guuldarraysteen inay dhammaystiraan ama xataa u dhowaadaan in meel macquula lasoo gaarsiiyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka. Sidaa darteed, waxaa iga go'an in muddaxileedka baarlamaanka 11aad gudihiisa lagu ansixiyo dastuur rasmi ah, afti dadweyne la geliyey oo Soomaali yeelato. Wada shaqaynta aqalka sare. Sida aad la socotaan, baarlamaanka federaalka wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Xogogaal ayaad u tihiin in labada aqal wada shaqayn wax ku ool ah aanay ka dhaxayn baarlamaankii 10aad. Aniga barnaamijkaygu wuxuu yahay, haddii xilka guddoomiyaha aad ii doorataan, inaan abuuro jawi wada shaqayn caafimaad qabta markii ugu horreysay laga dhex abuuro labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo aan ku salayn doono shaqooyinka dastuurka ku-meelgaarka kala siiyey labada gole. Waxaan ka shaqayn doonaa oo aan horseedi in aan hirgeliyo samaynta xeer hoosaad wadaaga oo yeeshaan labada gole, oo marka labada gole shaqo ka dhexaysa gudagelayaan loo adeegsado in guddi wadaaga la sameeyo oo meelihii xubnaha labada aqal ku kala aragti duwanaadaan ka soo shaqeeya, si fadhiyada labada gole ugu soo bandhigaan talada ay ku soo heshiiyaan. Sare u qaadidda aqoonta xildhibaanada dhanka baarlamaanka. Mudane ali marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ka faa'iidaysanaya aqoonteyda iyo waayo aragnimadeyda siyaasadeed, baarlamaanka waxaan ku hoggaamin doonaa dejinta siyaasad iyo qorshaha tayeynta xirfadda iyo qorshaha tayeynta xirfadda baarlamaanka, sida tababaro ay ku qaataan gudaha iyo dibadda dalka. Waxaan xoojin doonaa xiriirka hay-adaha iyo baarlamaanada caalamiga ah ee naga taageera tayeynta aqoonta tababarada xildhibaanada. Samaynta kookasyo ama kudlado xildhibaanada dhallinyarada ah iyo kuwa xildhibaanada haweenka. Mudane aliyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, baarlamaanada adduunku waxay leeyihiin kudlado ama kookasyo gaar ah u gaara xildhibaanada dhallinyarada ah ama xildhibaanada haweenka ah. Haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha, waxaan abuurayaa kookasyada ama kudladahaas aan xusay si danaha siyaasadeed ee u gaarka xildhibaanada dhallinyarada iyo xildhibaanada haweenka ah ay ku ilaashadaan, iyaga oo kaashanaya aqoontooda, kartidooda iyo tiradooda isticmaalayana. Waxaan golaha sharafta leh u ballanqaadayaa in aan abuuri doono labadaas kookas ama labadaas kudlo oo muhiim u ah howlaha golaha shacabka, ayna noqon doonaan kuwa dhigooda baarlamaanada caalamka xiriirro iyo wada shaqayn joogta ah la leh. Sare u qaadidda aqoonta howlwadeennada golaha shacabka. Haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, Waxaan ballan qaadayaa inaan sameeyo. Baarlamaan kasta maqaamkiisu wuxuu ku xidhan yahay kolba heerka xirfadda shaqaalihiisu gaarsiisan tahay. Shaqaalaha baarlamaanka waa lafdhabarta baarlamaan kasta. Sidaa daraaddeed waa waajib in aan ku dadaalno tayeynta xirfadaha shaqaalaha baarlamaanka. Hubinta dhisidda xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan idin ballan qaadayaa inaan mashruucii dhismaha xarunta baarlamaanka aan dabagalo oo aan hubin doono inuu dhammaystirmo muddaxileedka baarlamaanka 11aad. Adkeynta xiriirka baarlamaanada adduunka. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha, waxaan baarlamaanada caalamiga ee aan xubinta ka nahay, waxaan ballan qaadayaa wada shaqaynta baarlamaanada caalamiga ee aan xubinta ka nahay, adkeeyana miisaaniyadda safarada ee golaha. Miisaaniyadda safarada golaha oo yar awgeed waxaa dhaca ama dhici jiray in xubnaheennii nagu mateli lahaa awoodi waayaan inay ka qayb galaan shirarka guud iyo kuwa gaarka ah ee baarlamaanada caalamiga, taasoo sharaf dhac ku ah qaranka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saarayaa inaan helno miisaaniyad ku filan howlaha golaha, safarada, caafimaadka xubnaha shaqaalaha iyo howl socodsiinta shaqada golaha, dhammaystirka hay'adaha dowladda. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ka duulaya in la helo dowlad wanaagsan oo ku dhisan isla xisaabtan, waxaan ballan qaadayaa in aan ka shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa hay'adda adeegga garsoorka oo muhiim u ah dowladnimadeenna. Sidoo kale waxaan dowladnimada fasiraadda dastuurka iyo xeerarka kaleba looga maarmin in la helo maxkamadda dastuuriga ahayd oo aan awood badan gelin doono sidii aan u hirgelin lahayn. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad isiisaan kalsoonida oo aad ii doorataan guddoonka golaheenna, waxaan ballan qaadayaa in aan ku maamulo golaha aniga iyo saaxiibada kale si dhexdhexaadnimo ah oo muxaafid iyo mucaaradba ay u siman yihiin. Waxaan horseedayaa ilaalinta haybadda golaha iyo sharafta xildhibaanada. Waxaan ballan qaadayaa in aan difaaci doono xasaanadda iyo xurmada xildhibaanka. Sidoo kale waxaan ku xurmayn doonaa xorriyadda hadalka iyo kala duwanaanshaha aragtida xildhibaanada. Waxaan ka shaqayn doonaa inay xildhibaanadu helaan xuquuqda maaliyadeed ee ku qeexan miisaaniyadda. Sidoo kale waxaan dadaal dheeri ah gelin doonaa sidii aan kor ugu qaadi lahayn mushaharka iyo xuquuqda xildhibaanka oo aan aaminsanahay inaanu ku filnayn una qalmin. Waxaan ka shaqaynayaa ilaalinta dastuurka iyo hirgelinta xeer hoosaadka golaha. Waxaan hortabin siinayaa dhammaystirada dastuurka kumeel gaarka ah iyo culinta iyo ansixinta shuruuc horseeda dhisidda hay'adaha dhiman ee dowladda iyo dhammaystiridda kuwa dhismahoodu qabyada tahay. Waxaan xoojinayaa xiriirka saaxiibtinimo ee baarlamaanka federaalku la leeyahay baarlamaanada caalamka ah, gaar ahaan xoojinta wada shaqaynta baarlamaanada Carabta, baarlamaanka Carabta iyo baarlamaanka Islaamka iyo kan Afrika. Waxaan ku dadaalayaa in guddiyada golaha loo dhammaystiro dhammaan waxyaabaha u fududaynaya howlgalkooda, maadaama ay yihiin cidda u xilsaaran qorshaynta ajandayaasha, curinta iyo wax kabeddelidda shuruucda iyo korjoogtaynta howlaha xukuumadda. Waxaan ku dadaalayaa in golaheenu noqdo mid si dhow ah u matela shacabka una dhega nugul dhegaysiga guuxa dadweynaha. Waxaan xoojinayaa xiriirka baarlamaanka federaalka iyo golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u ballan qaadayaa in aan ku dadaalo sidii aan uga shaqayn lahaa taakulada caafimaad iyo sugidda amniga xildhibaanka. Waxaan ka shaqayn doonaa xasilinta siyaasadda guud ahaan dalka lagu hogaaminayo. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan warkayga ku soo koobayaa: waxaad u baahan tihiin hoggaan idinka mid ah, hoggaan ka fog eex iyo kooxaysi, hoggaan ilaaliya sarraynta sharciga, hoggaan leh dulqaad iyo karti. Waxaa iga xusuusina in maalinta 27-ka bisha afraad aanay muddo 4 sano ama 5 sano hadda kadibba dib inoo soo mari doonin. Sidaa darteed waxaa muhiima in xildhibaan walba uu ka fiirsado codkaaga qofka aad siinayso 5ta sano ee soo socota, si aad uga badbaaddo ciil iyo qoomamo.
Dooro maanta hogaamiyaha aad ku aamini karto mas-uuliyaddan, adiga oo ku eegaya indho wadaniyad iyo daljacayl ku jirto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.